War saxarati Fircoon. Hadda dadka waxaa laga yaabaa ina daawan inay yidhahdaan, tolow haddii markay ugu adag tahay oo logical, yani caqligeenna wax ka weyn way haysto, sidaa anigu haddaan yeelo Ilaahay subxana wa tacala ma ii gargaaraya? Haa, haddii adigu aad tala saarto ay kaa dhabtahay. Ilaahay baaba yidhi subxaana wa tacala xadiid alqudsi: "Ana cinda dhanni cabdii bi", anu addoonkayga wuxuu iga malaystaanay. Haddaad adigu tala saaratood aaminto, waad helaysaa, waad helaysaa. Ee ambiyada khaas kuma aha arrintani. Saxaaratu Fircoon oo kale, markii hore adduunya yaqaaneen, materialka yaqaaneen, adduunyada yaqaaneen iyo maadiyaadka iyo xoolaha iyo waxaa way yaqaaneen. Ilaan Fircoon waa kii jabay markii la iska hor yimid doodii ushii maaragtay intii Nebi Muuse markuu usha tuuray, waa kii carray Fircoon ee saxaradii soo urursaday. Waa ninkii Ilaaha sheeganayay ayaa dadle kaale ee kaalmeeya, kaale ee kaalmeeya. Markii ay laisu yimid oo dadkii saaxiriintii iyo Nebi Muuse ay iska hor yimaadeen, saxaradu Fircoon waxay ka dalbadeen dalab: "A ina lana la ajran in kunna naxnu lghaalib." Oo Fircoonow, haddii aanu guulaysanno oo sixirka iyagu khaalib noqdo oo Muuse sixirka uu wata aanu ka guulaysanno, iyagu sixir bay moodayaan, mushqaayad iyo xoola mana siinaysa? Xoola arkaan imika. Wuxuu idhi: "Haa, nacam, weliba waan idin soo dhaweysanayaa," buuri. Waa nin mutakabir oo kibirsan. Markii layska hor yimid ee Nebi Muuse usha uu tuuray, wuxoodii intay tuureen ay sixir weyn la yimaadeen. Ilahay baa bisixrin cadiim ku tilmaamay, sixir weyn ay la yimaadeen oo dadku ka yaabeen. Ushii yarayda Nebi Muuse la siiyey saa marka u tuuray, ushii waa tii liqday. Ushu markay liqday, saxaradii waxay garteen ushan cidda keentay iyo Nebi Muuse waxa uu sheegayaa inuu ka hadlayo Allah. Sideedabana waxaa jira fitra ilaahiya uu ku abuuray dadka aqoontiisa, oo qofku walow haba dafiree wuu garanaya Ilaahay. Oo Ilaahay baaba Qur'aan ku tilmaamay: "Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusum." Gaaladu ama kuwa diidan ama kibir ha u diidanaado ama wax kale ha u diidanaade, wajaxaduu biha, way diideen, wastayqanathaa anfusum, laakiin naftooda gudahooda way ka dareemayaan, way ka dareemayaan. Waana tusaalayaal waan keeni doonaayo dad badan oo soo islaamay dee aan ka aragnay arrintaas oo kule waxaan waan garanayay fitrada. Nimanka way sujuudeen, calaa kulli xaal way daateen, nimanka way daateen. Bal nimankii imika xoolo yar doonayay ee Fircoon ka cabsanayay ee masaakiinta ahaa ee Fircoon wax weyn u arkayay ee waad ii soo dhowaanayso inta uu leeyahay Fircoon wax weyn iska dhigayo u arkayay inay Fircoon ku dhowaadaan, boqor weyn ku dhowaaday, nimankii sidaa u arkayay, transformation intee lag baa ku dhacay? Isbeddel intee lag baa ku dhacay? Waxaa la odhan karaa jidhkoodunbaa soo hadhaye, gebi way bedelmeen. Dadku dadkii ma aha. Waayo, bal u fiirso, waxay yidhahdeen: "Innaa aamanaa birabbina liyakfira lanaa khataayaana." Waxaanu rumaynay Rabbigayo kiina abuurtay ee na lahaa ee nicmo oo dhanna siiyey, kaasaan rumaynay. Fircoon wuxuu yidhi: "Haddaad saa ku socotaan oo saa tirahdaan, istallaab baan idiin goynaya, gacantaa iyo lugtaa istallaab, taana waan goynaya, taana waan goynaya, markaa maaragtay alwaax intaan saa idiin saaraan idin jarjaraya." War nimankii xoolaha doonayay waxaas dhig kuma dhigayaan. Nimankii masaakiinta ahay Fircoon wax weyn u arkayay waxba ma arkaan. Waxay ku dhahaan: "Faqdi maa anta qaad, waxaad samayn karta samee, waxaad xukumaysa xukum. Innaa aamanaa birabbina liyakfira lanaa khataayana." Ilaahay baan subxaana watacaala rumaynay oonu toobad keennay, dunuubtaydii wixii aan galayna Ilaahay baan cafis ka weydiisanayn. Waxaad doonta Fircoon. Waayo, ma nin Ilaahay arkaa Fircoon wax noqonaya? Hadda tusaale, dadka qaar baa waxaa laga yaabaa maamulaa dhibaya, wuxuu maanta o dhan u ashkato, dad kale u tegaya, maxay buu u tegaya, qof baa dhibaya oo dulmi buu tirsanaya. Halkuu Ilaahay uga ashkatoon lahaa, makhluuqaad kale u tegaya oo isaga kasii liita, qosuus ku dhibaya makhluuqaadkaas inay wax u xalliyaan. Hadduu Ilaahay aadi lahaa, Ilaahay subxaana watacaala Fircoon Nabiyullaahi Muuse ka badbaadiyey baa daalimka uu ka ashkatoonaya ka badbaadin lahaa. Taasina waa tusaalaha saddexaad.